Waxaan joognaa teendhadii loogu talagalay doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isagaan taagannahay. Okay, waxaan u nimid inaan waxna dooranno, waxna diidno, labadaba waa u nimid. Waxaan diidaynaa maxay yihiin? Sida aan ku nimid xildhibaankaan ku imaanin oo teendhadan soo galo waa diidaynaa. Sidaan ku nimid xildhibaankii ku yimidna isku mid aan nahay, waxbaan isla dooranayna. Sababtaan meesha u midna waa saas, xildhibaannimadana waa saas. Wabilaahi tawfiiq. Maxamed Sheekh Ciise. Ciirow, Ciirow, Maxamed Sheekh soo qabaya, muxuu dhawe?
Xildhibaan, caqabadihii maanta la kulanteen ka waran?
Annaga wax caqabada oo Ilaahay abuuroon la kulannay ma jirto. Gurigii aan deganaa markaan ka soo dhaqaaqay, si toosa teendhadaanaan u imid. 20 daqiiqo wax ka yar gudaheeda wax barbalema lama kulmin.
Xildhibaan, waqti danbaa soo baxay Soomaaliya. Saakay dadkii yimid culays badan ay la kulmeen, adoo laakiin waqti yar maada soo.
Saakay dadkii yimid taas ayagaa ka jawaabaya, laakiin aniga wax culays oon la kulmay ma jirto.
Mar dambaa timid laakiin.
Haa, mar dambaan imid, wax culaysana kalama kulmin. Maxamed Sheekh, haye. Marka arrinka aan u imidna waa idiin sheegay.
Doorashada laakiin waxbaan diidanaa tiri, maxaad diidaysaa?
Waxaan diidaya way caddahay. Sida aan ku imid xildhibaannimadayda, ninkii aan ku imaanin, kii ila mid ah waa okay, kii aan ila mid ahaynoo laab ku yimid waa diidahaya.